أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد waaalihi wasaxbihi ajmaciin، amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii 14aad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaynu soo gaarnay qowlullaahi caza wajalla: yasaluunaka can ilahilla. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, canil ahillati, bilaha ayay wax kaa weydiinayaan. Qul, waxaad dhahdaa, hiya biluhu mawaaqiitu, wakhtiyaal weeye, linnaasi, dadkay wakhtiyaal u yihiin, iyo walxaji, xajka. Walaysa albiru, samafalka iyo wanaaggu ma aha, bian ta'tuu, inaad uga timaadaan, albuyuuta, guryaha, min duhuurihaa, dhabarkeeda. Walaakina albira, samafalka iyo wanaaggu, man ittaqaa, biru man, ruux baarinimadii weeye, ittaqaa, is ilaaliyey oo Ilaahay muxaramaadkiisa iska dhowray. Wa'tu lbuyuuta, guryaha uga imaada, min abwaabihaa, iridadeeda, albaabadeeda uga ima, albaabadooda uga imaada guryaha. Wattaqu llaaha, alla ka baqa, lacallakum saa tuflixuuna u liibaantaan. Aayaddaanu dhowr qaybood bay ka kooban tahay. Qeybta koowaad, yas'aluunaka cani ilahilla, bay culimmadu laba qowl waxay ku leeyihiin. Waxaa Nebi Moxamed la leeyahay yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, canil ahillati, bilaha, laba kee weeye? Ma daatada bishay wax ka weydiinayaan Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam, oo bishu waxay ka wadaan markay dhalanayso waa wax yar oo qaansaroobaad camal ahoo godan, way soo kobcaysaa, way soo kobcaysaa, dayax buu noqonayaa wareegsan. Kabacdi markii ayaama uu sii joogo haddana dayaxii waa sii nusqaamayaayo, sidoo horuu ku noqonayaa. Dayaxaan marka saa isugu bedelaya oo marra bisha ah, marra dayaxa weyna, marra sii nusqaamaya, muxuu saan ka wadaa miyay weydiinayaanu? Waa cilmi ku tacalluqa daatada waxa weeyaan bilaha. Mise maya, waxay weydiinayaan xikmadda iyo ujeeddada Ilaahay uu bilaha u samaystoo laga leeyahay? Labadaa ra'yi bay culimmadu leeyihiin. Qolyana waxay leeyihiin daatada bisha ayay weydiiyeen. Culummada qayb ka midna waxay leeyihiin daatada bisha maysan weydiina, waxay weydiinayaan yasaluunaka cani ilahilla, bilahan Ilaahay xikmadaha uu u samaysto uu ka leeyahay. Ma la fahmo labadaa qol? Haddii la yidhaahdo xikmadda Ilaahay uu ka leeyahay weydiiyeen, jawaabtu waa qoranta. Ilaahay danta uu ka leeyahay bishaan maxay tahaa? Qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Dadka ayay wakhtiyaal ay wax ku xisaabsadaan oo wax ku tirsadaan u tahay, xajkana waqti bay u tahay. Waa laga jawaabay. Hadday su-aashu tahay Ilaahi daatada uu u abuurtay bishaan daatadeeda wax naga nooga sheeg, oo waxay weydiinayaan yasaluunaka can ilhilla daatadeeda ka waran ay tahay, waa laga jawaaba ayadana. Laakiin dariiqa looga jawaabaa waxay tahay su-aashaan wax ka habboon inaad i weydiisaan baa jirtaye, inaad ku mashquushaan bisha daatadeeda iyo maxay u yaraataa iyo maxay u weynaataa iyo kabacdi maxay u nusqaataa, su-aasha idinkuma habboonayne. Tan idinku habboon waxay ahayd danta laga leeyahay maxay tahay, idina waa laydinka jawaabay. Ayib, yas'aluunaka, dadku waxay ku weydiinayaan marka, canil ahillati, bilaha, xikmadda iyo danta laga leeyahay oo Ilaahay uu u samaystay subxaana wa tacaala. Qul, waxaad dhahdaa, hiya iyadu mawaaqiitu, waqtiyaal ayay u tahay, linnaasi, dadka, dadka ayay waqtiyaal u tahay. Seebay ugu noqonaysaa? Siyaalo badan bay ugu noqon dadka waqti. Tusaale ahaan, waxyaalaha dadka ay waqtiga ugu noqonaysa waxaa ka mid ah oo soo gelaya, xalay casharkeenna waxaa ka mid ahaa shahru Ramadaana aladii unsila fiihi alqur'aan. Soo saas maaha? Waa bil la yaqaan oo dadku ay tirsanayaan, wakhti bay leedahay, wakhti bay bilaabataa, wakhti bay ku dhammaataa. Mawaaqiitu linnaas bay ka mid tahay shahru Ramadaan. Waxaa ka mid ah iilaaha ninka reerkiisa ka dhaarta oo xaaskii uu qabay ka dhaarta oo aan furin, liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu arbacati ashhurin, waa gaari doonaa, suuraddan ku gaari doonaa.
Ayadana waa wax waqti oo wax lagu xisaabsanayo. Waxaa kaloo waqti oo mawaaqiitu linnaas ah ciddada gabadhii waxa weeyaan ciddada ku jirtay, waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan, ayadana waa la mid, bilay iyaduna sugaysa 4 ashhurin wa 10, waa mawaaqiitu linnaas. Waxaa ka mid ah kafaara gudkii, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood soonkoodoo isxiriir ah, mawaaqiitu linnaas weeye. Ma la faham suuradaas? Marka Ilaahay wuxuu ka jawaabayaa mawaaqiitu linnaas ayuu jawaab ku siiyay. Dadkay waqti u taha, baycii bay wax ku salaysanahayaan, ramadaankii bay wax ku xisaabsanahayaan, waxay wax ku xisaabsanayaan haddii dalaaq iyo ciddo ay yimaadaan iyo waxa weeyaan dhimasho gabar laga dhintay, reer laga dhaartay iyo dhaqan wax ku saabsan, kullu daalika waa soo kafaara guud. Qofkii inta dhaarto oo dhaartii waxa weeyaan jabiya, kafaara guud laga rabo, waxyaalahaas o dhan waa mawaaqiitu linnaas. Waxaa kale walxaji, xajkana waqti bay u tahay, oo hadda xajku waa bilo la yaqaano, ashhurulxaj, marka iyadana waqti bay u tahayoo bishaan hadda la joogo iskama xajin karti, soo saas maaha? Bishaan hadda ku jiraa waa Rajab, marka ma odhan karti Rajab soo ashhurulxurum maaha, iyadaa baan xajinayaa, ma lagaa yeelayo. Tan ka dambaysaa waa Shacbaan, Shacbaan baan anugu xajkayga ka dhiganayaa, ma lagaa yeelayo. Walxaji, xajkana iyadana mawaaqiid bay u tahay. Mar hadday sidaa tahay, walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha walaakina albira, intaan dambe walaysa albira ku saabsan, walaysa albiru ku saabsan, dhaqan ah waxay lahaan jireen marka ay xajiyaan oo xajka ay aadayaan. Culummada laba ra'yi waxay ka leeyihiin markay hadhow soo noqdaan, waxay leeyihiin gurigaan aan ka xajino aan ka tagnay inagoo dembiilayaal aan ka tagna, albaabkaasaana ka baxna, haddana xajki Ilaahay baan soo gudanay oo dembiga waa lanaga soo dhaqa, albaabkii marka hore inagoo dembiyaal aan ka gallay, dembiilayaal aan ka baxnay aynaan ka geline, gurigiibay waxay kaga imaanayaan. Maalan markii halkaa albaabku ahaa, halkaasay guriga kasoo fulayaan oo dhaladaasay kasoo korayaan. Marka waxayna ka ahayd Ilaahay ugu dhowaansho, waa cadibaad ay naftooda cadibeen iyo sharci aan Ilaahay u jidayn midna wey. Marka baarinimo wax ay tahay Ilaahay loogu dhowaanayo lama arko. Guri albaabkiisu halkaa usii jeeda inaad halkaa kaga timaadid ama aad kor kaga soo degto aad is leedahay halkaanaan dembi ku gala, alla u dhowaansho taasi ma ah. Guryaha marka albaabkooda uga imaada, walaakina albira man ittaqaa, baarinimo waa qofka Ilaahay ka baqa, muxaramaadkiisa iska ilaaliya, diinta aan wax ku soo darin, bidca aan la imaanin, macaasida iyo shirkiga ka fogaada. Culimmadu waxay leeyihiin qaacidadan ah wa'tu lbuyuuta min abwaabihaa, guryaha albaabadooda uga imaada, waa qaacida qur'aaniya, meelo badan oo nolosha bani aadamka bayna gelaysa. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, wax walba waxay leeyihiin albaab looga yimaado, albaab looga yimaado. Ruux baad xoola ka rabtaa inaad wax ka soo qaadatid, inaad ganacsi la samaysid, xaaraan iyo kuguma bannaana xatooyo. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Waxaad reer baad rabtaa gabar dan kaa gasho inaad ka guursatid, inaad masaafaysatid maaha, inaad waalidkeed kala carartid maaha, inaad asagoon ka warqabin gabadhiisiyo hadhow uura la arka maaha, la yidhaha waa la meherxaday. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, albaabkeeda uga imo oo weydiiso reerow gabadhanaa idinka rabaa dheh. Wala faham suurada? Ilaahay baad rabtaa inaad u dhowaato, cibaado ugu dhowaatid. Cibaadadaas aad Ilaahay ugu dhowaanaysay waxaa shardi ah inaad Nebi Maxamed kaga dayanaysid sal alla alayhi wasalam. Waa dariiqa innaga iyo Alla inoo dhexeeyo, Ilaahay ina isku keen xiraya wey. Haddaad tidhahda marka anugu Nebi Maxamed uma baahni, anaa toos u aadaya Ilaahay u caabudaya, Nebi Moxamed macaalimtii uu ka tegay iyo diintiisiina Ilaahay ugu dhowaan maayo, ala Ilaahay ma haysid. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, albaabadii guriga looga imaan lahaa ma haysid. Dariiqeeda maroo Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam sunnaduu ka tegay iyo qur-aankiisii baro. Ibnu Jawzi baa waxaa u yimi nin islaantiisuu ka sheeganaya. Wuxuu leeyahay waa isku dhibbanna aniyo islaantaydii, dhibbaana kala haysta, nacaybka aan u qabana malayn maysid, aad baan islaantayda u nibcahay. Wuxuu yidhi nacaybka aan u qabo afkayguu kasoo fakfakanayaabyo anoo iyadii la joogabi waan ku qaylinayaa, waxa weeyaan dhibaatada inaan nibcahan u muujinahayaa, mana furi karo, dayn badan bay ugu leedahay. Halkaas intaasaa iga soo jeeday, waa daymaysnahay. Marka warni ila talibiyo. Marka waxyaaluhu kula taliya waxaa ka mid ahaa wa'tu lbuyuuta min abwaabiha baa kaa maqan bi. Haah, islaantan ayada ah oo aad leedahay waa la igu sallada, adigana daynta kugu leh, xaggana aadan ka maarmin, waxaa lagaa rabaa biyo sabr, dulqaad, daaco Ilaahay. Arrimahaasa lagaa wax badan oo aad tabanaysid inaad waxa weeyaan liqdid, waxyaalo badan baa lagaa rabaa bi.
Marka qaacidadu ku daweeyey waxay ahayd wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, albaabadeeda guryaha uga imaaday. Waa qaacido marka meelo badan gelaysa. Dariiq kastoo aad maraysid wuxuu leeyahay albaab laga galee, wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Ilaahay wuxuu yidhi wattaqullaaha, Ilaahay ka baqo, iska ilaaliya macaasidiisa, isaga ilaali macaasida Alla iska ilaaliya, daacadiisana isku ilaaliya. Maxaa laga faa'iidayaa? Liibaan aakharo, lacallakum tuflixuun. Waa falaax. Falaaxu wixii dhib aad ka baqaysana inaad ka badbaadid, wixii dheef oo aad unqalyanayso rabtidna inaad heshid wey. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, canil ahillati, bilaha ayay wax kaa weydiinayaan, Ilaahay qaayada iyo ujeeddada uu abuurtay. Qul waxaad dhahdaa hiya iyadu mawaaqiitu, wakhtiyaal weeye, linaasi dadkay wakhtiyaal u tahay, walxaji xajka. Walaysa albiru, samafalku ma aha, bian ta'tuu inaad uga timaadaan albuyuuta guryaha min duhuurihaa, korkeeda iyo dhabarkeeda, walaakina albira wanaaggu iyo samafalku man ittaqaa, biru man ruux baarinimadii weeye, ittaqaa is ilaaliyey oo la ka cabsaday. Wa'tu lbuyuuta guryaha uga imaada, min abwaabihaa albaabadeeda uga imaada. Wattaqu llaaha alla ka baqa, lacallakum saa tuflixuuna u liibaantaan. Waqaatiluu dagaalama, fii sabiilillaahi jidka alla ku dagaalama, alladiina kuwiina la dagaalama, yuqaatiluunakum idinla dagaalamayay. Walaa tactaduuha xadgudbinina, ina allaaha alle laa yuxibu ma jeclaa almuctadiina kuwa xadgudba. Aayaddan Ilaahay amar wuxuu inagu siiyey waqaatiluu fii sabiilillaahi, jidka alla ku dagaalama, diintiisu inay kor noqoto. Yaa lala dagaalamaya? Aladiina yuqaatiluunakum, kuwa idinla dagaalamaya. Hana xadgudbinina, Ilahay dadka xadgudba ma jeclee. Aayaddan waxay sheegtay gaalka lala dagaalamayo waa midka asagu dagaalka wada. U fiirso, aladiina yuqaatiluunakum, kuwa idinla dagaalamaya, idinkuna la dagaalama. Culummada qayb ka mid ah waxay yidhaahdeen aayaddan waa la nasakhay, waxaana lagu nasakhay Suuratu Towba aayad ku jirta, faida nsalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhu. Marka bilaha ashhurulxurumkaa laga baxo, gaalada laaya oo qabta oo go'doomiya oo meel kasta u fadhiista. Aayaddaasaa nasakhday leeyihin, oo aayaddaasu waxay sheegtay gaal iyo dilka aan dilaynaa ilya aragti baa inaga dhexaysa, meel allaala meeshii aad gaal ku aragtid dil. Sidaasaa aayaddaas ku qoran mushrikiinta, xataa jizye laga aqbali maayo qofka mushriga ah. Aayaddaasay culummada qayb ka mida waxay leeyihiin Suuratu Towba ku jirta oo le bilaha ashhurulxurumku markay baxaan gaalada la dagaalama baa waxay nasakhday 124 aayadood oo Qur'aanka ka mid ah oo ka hadlahayay gaalada in la iska saamaxo, la iska cafiyo. Aayaddaasaa wada nasakhday yidhahdeen. Marka gaal iyo innaga waa dagaal bay yidhahdeen. Ibnu Jariir marka aayaddan markuu fasirayey, culummadu laba ra'yi inay leeyihiin buu soo guuriyey. Qolyo ka midu waxay yidhahdeen aayaddan waa la nasakhay, aayaddii towbaana lagu nasakhay, khalaas waa mansuukha, waa la nasakhay. Culummada qayb ka miduna waxay yidhaahdeen aayaddan lama nasakhin, gaalada waa lala dagaalamayaa, kuwii inala dagaalamaana la dagaalamayna, inaan xadgudubnana la inooma ogola. Xadgudubka la inoo diidan yahay waa maxay? Maalan dad gaalaha waxaa jiraan la dilaynin, dumarka iska masaakiinta aan waxba dagaal ku jirin, ciyaalka yaryarka, waayeelada, midka iska caabidka ahoo meesha isaga jiro, waxa weeyaan kiniisadahooda ku jiraan, waxaan noloshaanba la soconin, dadka majaaniinta iyo dadka waalwaalan, dadka noocaasoo kale ahoon idinla dagaalamaynin, walaa tactaduuha ku xadgudbinina, halaynina. Laakiin ninkii dagaalamaya ama dagaal iyo rabsho isagu wada, ninkaa iska dhiciya. Ibnu Jariir marka ra'yigan dambo ah aayaddaanu inay muxkamo taho aan la nasakhin buu rajaxayaa. Wuxuuna leeyahay sababka aan u leeyahay aayaddan lama nasakhina sideeday muxkam ku tahay waxaa weeye inaad aayad Qur-aanka Ilaahay ka mida tidhaahda waa la nasakhay, waxa aad leedahay waa lagu nasakhayna wax ku cad aysan ahayn, waa taxakum buu leeyahay. Taxakumku waa qof kale, qof walba waa keeni karaa. Aayad heblo waa la nasakhay nin walba odhan karaa, daliil cadna looma hayo biyo oo ku tusinaya ayaddana waa la nasakhay. Mar hadday sidaa tahay waxaan leenahay ayaddu waa muxkamo, jidka Ilahay waa ku dagaalamaynaa, gaalkii dhib wadoo dhan ama aan dhib ka filaynana waa la dagaalamaynaa, midkii aynaan intaa ka filanaynin waa ama heshiis inaga dhexeeyo ama kuwaan aan dagaalkaba ehelka u ahayna farahan ka qaadayna. Waqaatiluu dagaalama, fii sabiilillaahi jidka Alla ku dagaalama. Yaa lala dagaalamayaa? Alladiina kuwii la dagaalama, yuqaatiluunakum idinla dagaalamayey.
Walaa tactaduuhaa, xadgudbinina oo idinku dhibka ha bilaabinina. Inallaaha alle laa yuxibbu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba. Waqtuluuhum, laaya gaalada, xaysu meel allaala meeshii haqiftumuuhum aad ka heshaan laaya. Wa akhrijuuhum, ka bixiyo ka saara, min xaysu meeshii akhrajuukum idinka saareen. Waalfitnatu, gaalnimada ayaa ashaddu ka darnaansho badan min alqatli, dilka. Walaa tuqaatiluuhum, ha la dagaalamanina, hum gaalada, cinda almasjidi, masaajidka agtiisa, masaajidka alxaraam ee xurmada lahaa, xataa yuqaatiluukum, ilaa ayagu ay idinkula dagaalamaan, fiihi, masaajidka dhexdiisa. Fa in qaataluukum, hadday idinkula dagaalamaan, faqtuluuhum, laaya oo la dagaalama. Kadaalika, sidaasaana jazaa'u lkaafiriina, kuwa gaaloobay abaalkooda ah. Fa in intahow, hadday reebtoomaan oo dagaalkii rabshadii joojiyaan oo iimaanka xumadii iyo kufrigii ay ka soo noqdaan, fa inna Allaha alla ghafuurun, alla dhaafitaan badan weeyaan oo u dhaafaya dembiga, raxiimun, u naxariisanaya. Aayaddan waqtuluuhum xaysu haqiftumuuhum wa akhrijuuhum min xaysu akhrajuukum waa laba qodob. Meel allaala meeshaad gaal ku aragtaan dilaalih, waa dil. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, meeshay idinka saareenna idinku ka saara. Meel allaala meeshaad ku aragtaan ku dila gaalka. Qolyaha waxay qabaan aayaddii horeeto, aladiina yuqaatiluunakum, kuwa idinla dagaalamaya un la dagaalama, tanaaba nasakhdayba intaan suuratu tooba la gaarinoo tanaa waxay sheegtay gaal kasta in la dilayo. Sida raajixana gaal kasta la dili maayo. Kuwa dimiinana jira, kuwa musta'maniina jira, mucaahadiin baa jira, waxa weeyaan kuwa aan waxba galabsan baa jira, kuwa silmi iyo heshiis inagala dhexeeyaa jira. Marka gaalka muxaaribka uu dagaal inagala dhexeeyo kaun baan la dagaalamaynaa, kaas asagaa marka meel allaala meeshaan ku aragna waa ku dilaynaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, guryihii ay idinka barakiciyeen iyo magaaladii Mako idinka yaaciyeen oo idinka saareen, idinkuna ka saara oo ka qaxiya guryahaas. Waa muqaabala, ayagaa dadka guryahoodii ka qaxiyey, ayagana waa in laga saaro. Waalfitnatu ashaddu waxay ka min alqatl. Waxaa laga hadlayaa bilihii ashhurulxurumka ahaa, hadday dagaal hawshu ka fursan weydoo la dagaalamo, in bilahaas ayagaa la dagaalamo ama xaramkii lagu dagaalamo iyo in la gaalaysiiyo dadkoo la gaalooba, kee daran? Gaalnimadaa daran. Aayaddana waxay sheegtay waalfitnatu ashaddu min alqatli. Haa, fitnadu ayadaa ka daran xagga dilka. Aayad kale maxaa suuratulbaqara laftirkeeda ugu imaan doontaa akbaru min alqatl, ayadaaba dilka ka weynba. Fitnaduna waa maxay? Waa gaalnimo. Sababtu waxa weeye dilku qofka markaad dishid intifaacii adduunyadan uu ku qabay unbaad ka hor istaagtay, waa disha kow, ma la fahmi? Laakiin qofka markaad gaalaysiisid ama uu gaaloobo, intifaac addunya mid aakharaba waa seega, khasira dunya walaakhira. Waalfitnatu ashaddu min alqatli. Marka ayadaa ka daraasho badan, marka gaalnimadaa ka daran. Adduunna waa khasaara qofka gaalkaa, aakharana waa khasaara. Qofka ku gaalaysiinayana inuu labadaa ku seejiyuu rabaa. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah walaa tuqaatiluuhum cinda almasjidi alxaraami xataa yuqaatiluukum fiih. Masaajidkaa xurmada leh waa masaajid xurmo leh, in lagu xadgudbo lama ogola, dhiig in lagu daadiyo, in lagu dagaalamo, inay ayagu bilaabaan maahane idinku masaajidka xurmada leh waxba dagaal ha ku bilaabinina, leanna ayagaa haysan jiray masaajidku joogi jiray kufaaru Quraysh. Hadday laakiin dagaalamaan soo maaha oo dagaal bilaabaan, faqtuluuhum, laaya. Masaajidka gudihiisa ayagoo xataa ku jira laaya, waa la laynaya. Kadaalika sidaas oo sidee ah, laba qodob baa la soo marayoo alqatlu waalikhraaj, in la laayo iyo magaalada Maka in laga saaro. Sidaa unbaa waxay tahaa jazaau lkaafiriina, kuwa gaaloobay abaalkooda. Fa in intahow, hadday reebtoomaan. Maxay ka reebtoomeen? Maxay awal ku jireen? Gaalnimona waa ku jireen oo gaalay ahaayeen, ummaddana waa barakicinayeen oo guryahooday ka saarayeen. Hadday labadiiba ka soo noqdaan, Ilaahay waa kafuururaxiimoo wax allaala wixii dembiga horay ay u galeen qabla alislaam Ilahay waa ka dhaafaya. Waqtuluuhum, gaalada laaya, xaysu meel allaala meeshii haqiftumuuhum aad ka heshaan oo ka aragtaan. Wa akhrijuuhum, ka saara, min xaysu meeshii akhrajuukum ay idinka saareen. Waalfitnatu, gaalnimada ayaa ashaddu ka daran min alqatli, dagaalka, dilka. Walaa tuqaatiluuhum, ha la dagaalamanina, hum gaalada, cinda almasjidi, masaajidka agtiisa, masaajidkii alxaraam ee xurmada lahaa, xataa yuqaatiluukum, ilaa idinkula dagaalamaan, fiihi, masaajidka dhexdiisa, masaajidka iyo weliba agtiisa xaramkao dhan. Fa in qaataluukum, hadday idinkula dagaalamaan, Faqtuluu, laaya, hum ayaga. Kadaalika, sidaasoo in magaalada laga saara ayagana la laayo ah baa jazaa'u lkaafiriina, kuwa gaaloobay jazahooda iyo abaalkooda ah. Fa in intahow, hadday reebtoomaan oo ay ka reebtoomaan wixii xumaayo ay ku jireen oo kufrigii iyo gaalnimadii oo ay hoggaansamaan, fa ina Allaha alla ghafuurun, alla dhaafid badan weye, waa u dhaafaya ayaga, raxiimun, Ilaahay naxariis badan weeye. Wa qaatiluu, la dagaalama, hum ayaga, xataa laa takuuna, saysan u dhicin, fitnatun, wax fitnaa ilaa aan laga helin, xataa laa takuuna, ilaa aan lagaba helinba, fitnatun, wax shirki ah, wayakuuna, uu ahaado, addiinu, diinkuna, lilaahi, alla mid khaalis u ah oo Ilaahay u barax tiran subxaana wa tacala. Waa cibaadadii baa laga hadlaayo, keligii la caabudayo. Fa in intahow, hadday reebtoomaan oo shirkigii iyo gaalnimadii ka haraan, falaa cudwaana, wax xadgudub la yidhaahdo ma jiro, ilaa cala aldaalimiina, dadka daalimiinta maahane, cid kaleeta in lagu xadgudbo ma bannaana. Falaa cudwaana, wax xadgudub la yidhaahdo ama dil la laaya ah ama wax kaloo lagu sameeyaa ma ay jirto, ilaa cala aldaalimiina, dadka daalimiinta ma ahane. Oo qofkii asagu reebtoomi waaya, aayaddan waxay sheegaysaa waa lala dagaalamaya. Ilaa goormo ayuu soconayaa halganka gaala lagula jiro? Ilaahay wuxuu sheegay xataa laa takuuna fitnatun, ilaa aysan wax fitnaa iyo shirkiyo adduunka dushiisa ka dhicin. Marka weligii jihaadku wuu jiraya, ilaa qiyaami saacati wuu jiraya. In lagaa xoog bataa waa masalo. Jihaad la nasakho ma jiro, ma la nasakhayo, waa muxkam weli, axkaamtiisii waa sidii. Haddii lagaa xoog bato u tabaabushayso wax kala samee, laakiin xukumkii jihaadkaha sidii buu baaqi u yahay. Mar kastoo gaala iyo muslimiin ay jiraan, jihaadkuna waa jiraya. Mar walba awooddaada, tabartaada, isticdaadkaaga, diyaargarowgaaga yaad ku xisaabtamaysaa, laakiin mabda'aasu waa inuu noqdo mabda' qofka muslimka ahi qalbigiisa uu qabo. In badanoo muslimiinta ka mid ah gumaysiga iyo dacfiga iyo cadaadiska saaray sidii loogu hayay, waxa weyn islaamku waa argagixiso, waa balaaya, dadku laaya, waxbu baa in badan oo dadkii ka miduhu qeyb qismi dhan oo diinta Ilaahay ka mid ay ku gaaloobeen oo waxa weeyaan kaga fogaadeen Ilaahay. Marka waa xugum sharciya sidiisiina u jira maalinkeeda iyo waqtigeeda. Waqaatiluu, la dagaalama, hum gaalada, xataa laa takuuna, saysan u dhicin, fitnatun, wax fitna ah, wayakuuna diinu, diinkuna uu ahaado, lilaahi, alla mid u sugan keligii, waa cibaadada alle keligii ilaa laga caabudayo. Fa in intahow, hadday reebtoomaan oo kufrigii iyo gaalnimadii ka haraan, falaa cudwaana, wax dagaal la yidhaahdaa ma jiro, ilaa cala adaalimiina, kuwa daalimiinta unbaa lala dagaalamaya. Cudwaankii dad xoolahooda lagu xadgudbaya ma ah, ee waxaa laga hadlayaa dagaal saxa lagu qaadin, waa lagu jihaadin, xoolaha laga qanimaysan, dumarkii carruurta laga soo kaxaysan, ayagaa la soo qabqaban, qaabkaasaa laga wadaa. Ashahru alxaraamu, bisha xurmada leh, ashahru, bishii, alxaraamu ee xurmada lahayd, bishahri alxaraami muqaabalun, mid la qaabilsiinayo weeye, bishahri, bishii, alxaraami ee xurmada lahayd. Waalxurumaatu, waxyaalaha xurmooyinka lehna, qisaasun, kuwa isu dhigma weeyaan. Faman, qofkii, ictadaa, idinku xadgudba, calaykum, dushiinna, factaduu, idinkuna ku xadgudbo iska dhiciya, calayhi, dushiisa, bimidli maa, shay wax la midana isaga dhacsha, ictadaa, uu sameeyey, calaykum, dushiina idinku xadgudbay. Wattaqullaaha, Ilaahay ka baqa markaad aargoosanaysaan. Waclamuu, waxaad ogaataan, anna allaaha, alle, maca almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqo iska jira cadaabkiisa, kuwaa la jirankooda inuu yahayoo u kaalmaynayo una gargaarayo. Ashahru alxaraamu bishahri alxaraami waalxurumaatu qisaas. Waxaa jira bilo loo yaqaana ashhurulxurum, qur-aankana aan ku gaari doonaa tafsiirkiisa, in lo xadgudbaana aysan bannaanayn. Bil Ilaahay bilihiisa ka mid oo xadgudubku bannaan yahay ma jiro, laakiin bilaha ashhurulxurumkaahi dembiga la gala waa kasii daran yahay bilaha kale. Mar hadday sidaa tahay, hadday idinku xadgudbaan bilihii xurumka ayagu oo xurmadii bilaha gaaladu ilaalin waayaan, iska dhiciya. Haa, ashahru alxaraamu bishahri alxaraam. Hadday bil xurmale idinku xadgudbeen, idinkuna bil xurmale la dagaalamo, ka argoosta. Walxurumaatu qisaas. Xurumaadkan waa kuwii la sheegayo. Maalan, Dulxaj bishii Nebi Moxamed sal alla aleyh wasalam asagoo u socda cumro sanadkii lixaad oo hijriga, Xudaybiyana marahaya, bay hor istaageen. Waxay yidhahdeen may, ayagaana haysta Maka kufaaru Quraysh, wax cumro ahood gudanaysa lama arkale, meeshaa ka noqo. Heshiis bay kala qorteen ayaga iyo Nebigu sal alla aleyh wasalam. Wuxuu yidhi war haddaynu heshiiskii qornay 10 sano heshiisoo inaan dagaal dhicin ah iska kaydaaye, heshiiska waan ilaalinahayaaye, inaan hadda cumradan aan u soconno aan soo gudanno may baa leh, tanaaba kowkaa noqo, walla aan carabi ku sheekaysanaynin. Ninkii si uu soo socduu xajka iska soo galo acmaashii iska dhammayso, ma lagu sheekaysanayo, noqali sanadkan. Marka nebigu waa noqdaa sal alla alayhi wasalam. Bishii ay celiyeen Dulxijay ahayd. Sanadkii ku xigay isla bishii ayada ahayd buu nebigu sal alla alayhi wasalam soo cumraysta. Bishii marka ay ka hor istaageen iyo tanu waa 2 bilood oo laba ashhurulxaj ah. Tii horena Dulxija ah, tana Dulxija ah. Culimmadu marka waxay leeyihiin hadday bil xurmale idinku xadgudbaan, idinkuna aad fursad u heshaan bil kaleoo xurmo leh, waad la dagaalamaysaan. Hadday idinku yidhahdaan war bil xurmo leh see u dagaalamaysaanna, ashahru alxaraamu bishahri alxaraam, adeertaa dagaalanteenba xurmay lahayd, annaguna waa sakayn dhicin. Walxurumaatu qisaas. Xurmooyinka qisaastaa waa maxay? Waa isu dhigmaan, oo hadday bil xurmale ayagu dagaalamaan waa lala dagaalamaya tu xurmo leh. Hadday beledka ku dagaalamaan iyo xaramka waa lagula dagaalami. Idinkoo ixraamkii ku jiro oo xajkii xirtay ama cumradii xirtay hadday idin qabsato dagaalku waad la dagaalamaysaan. Walxurumaatu qisaas. Ma la fahmo? Qaabkaasaa loola jeedaa marka walxurumaatu qisaas. Ilaah wuxuu yidhi faman ictadaa calaykum, qofkii idinku xadgudba oo dagaal idinku qaada xaramka dhexdiisa, ama idinkoo xarman oo muxrimiinoo xaji cumro xirta idinla dagaalama, ama idinkoo bilihii ashhurulxajka ashhurulxurumka ku jira idinla dagaalama, factaduu calayhi, iska dhiciya wayo, la dagaalama. Ictidaa marka waa xadgudub, soo ma ahayn? Maanta xadgudub loolama jeedo, ee waxaa loola jeedaa waxa uu sameeyey oo kale ku sameeyo aar guta. Ilaahay ka baqa. Maxaan kaga baqnaa alle? Waxaad Ilaahay kaga baqaysaa, in badan oo ka mid a bani aadamku wuxuu jecel yahay marka nabar lagu dhufto la yidhaha aar gooso inuu xoogaa kusii darsado. Hal dharbaaxa hadday ku dhacdo la yidhahda haye dharbaaxa kugu dhacday, waa la qisaasanaysaa, hebel waa lagu soo ishaashiya ku dhufo, waxaa laga yaabaa feer inuu u duubo. Inta badan bani aadamku wuxuu jecel yahay aargudashada, inuu wax un kusii darsado. Ilaahay marka wuxuu inala hadlaya asagoo gaalo inagala hadlaya. Cadaaladda Ilahay fiiri, gaalow kaala hadlaya, weliba gaalo kugu xadgudubtay hal xaba kuma dari kartaan intay idinku dareen. Toorrey hadduu ku geliya iyadoo unbaad geli, mala fahm? Dharbaaxa hadduu kugu dhuftay waa un ayadii. Factaduu calayhi bimili ma ctadaa calayh, intuu idiin geystay u geysta. Marka iska ilaaliya arrinkaas. Waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Dadka muttaqiinta maxay iska ilaalinayaan? Inay xadgudbaan. War Ilaahay ima ogola intaan, waan is ilaalinahayaa, waan isjirayaa. Ilaahay baa kuu gargaarayo, guul iyo hilla ku siinaya nasri. Ashahru bishii alxaraamu ee xurmada lahayd bishahri alxaraami muqaabalun mid lala qaabilsiinayo weeye bishahri alxaraami bil xurmo leh. Waalxurumaatu waxyaalaha xurmooyinka lehna qisaasun kuwo isu dhigmo weeyaanoo hadday ku yidhaahdaan war beydka xarmada leh, beledka beledulxaraamka ha ku dagaalamin oo beydka Ilaahay ha ku dagaalamin oo idinkoo xaji cumro ku jira ha ku dagaalaminina, idinka laftirkiinu ha dagaalamina dheh oo joojiya hawsha haddaad waddaan soo maaha, naguna waa wadana. Walxurumaatu qisaas. Faman qofkii ictadaa xadgudba calaykum dushiina factaduu la dagaalamo, ku xadgudba idinkuna. Xadgudubka macnihiisana waa sheegnay. Caleyhi dushi bimithli maa shay wax la mida ictadaa uu idinku xadgudbay calaykum dushiina. Wattaqu llaha, alla ka baqa. Waclamuu waxaad ogaataan ana Allaaha alle maca almuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqo iska ilaaliya la jirankooda inuu yahay. Waa maciye khaas ah oo kaalmo iyo waxa weeyaan gargaarid ah. Wa anfiquu bixiya fii sabiilillaahi, jidka Allana wax ku bixiya, ama daacada Alla ha noqoto, ama jihaadka ha noqoto, ama mashruucyada caamka ha noqotee, dariiq kasta oo Ilaahay raalli ka yahay. Wa anfiquu fii sabiilillahi waa jidka Alle ku bixiya. Walaa tulquu ha ku ridinina biaydiikum gacmihiinna ila tahlukati halaag ha ku ridinina, gacmihiinna halaag ha ku ridinina. Wa axsinuu hagaajiya, haddaad wax bixinaysaan waxaad bixinaysaan iyo kayrkoodba hagaajiya. Ina Allaaha alla yuxibu wuxuu jecel yahaa almuxsiniina, kuwa samafalayaasha Ilaahay waa jecel yahay. Aayaddan Ilaahay wuxuu ina siiyey amar.
Dhan kaleetana aayaddan Ilaahay waxbuu inaga reebay. Dhan saddexaadna Ilaahay wuxuu inoo sheegay dad uu jecel yahay. Saddexdaa qodobba aayaddu waa ka koobanta. Qodobka koobaad, wa anfiquu fii sabiili illah, jidka Alla wax ku bixiya. Maxaa jidka Alla ah? Wax kasta oo daacada Ilaahay inaad wax kula baxdid, waqtigaaga bixi, sharaftaada waxa weeyaan diinta Islaamka difaaceeda ku bixi, sumcadda ummadda dhexdeeda aad ku leedahay wax ka bixi. Anfiquu fii sabiiliillah. Oday dhaqameed baa tahay, suldaan baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, qoraa baa tahay, sharafta ummadda dhexdeeda iyo sumcadda aad ku leedahay ummadda wax uga tar. Dhaqaalayahan baa tahay, Ilahay dhaqaaluhu ku baray iyo waxaad wax ka taqaan ummadda wax uga tar. Aqoon-yahan baa tahay, wax uga tar. Wa anfiquu fii sabiilillahi, laakiin jidka alle dar Ilahay waa ina kaa tahay. Jihaad baa loo baahday, wax ku bixi. Wa anfiquu fii sabiiliillah. Qodobkaasi marka waa amar. Dar Ilaahay waa inuu kaa yahay, waxaad bixinaysaa waa inay sax yihiin, dariiqaad ku bixinaysaa waa inuu sax yahay, hadafkuna waa inuu yahay Ilahay ku raalligeli, ajarra kaga. Qodobka labaad, walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati, gacmihiinna halaag ha ku ridinina. Gacmihiinna halaag ha ku ridinina waxa weeye sida saxaabada nebigu sheegeen sal alla alay wasalam, jihaadka ha ka teginina wey. Oo jihaadka haddaad ka tagtaan gacmihiinnaad halaag ku raadsateen, Ilaahay baa idin dullaynaya. Cadowgaa waxaa laga siibayaa qalbigooda wixii haybad iyo cabsi ay idinka baqi jireen ayaa inta laga siibo bay bidhaantaada markay arkaan bay waxa weyan hunguri intaa la eegba soo ridanayaanba, meel lagu geliya la arki maayo. Laakiin markay ummaddu ciso leedahay oo jihaado oo halganto oo dagaalanto, waa laga cabsanaya, waa laga cabsanaya. Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati, marka naftiinna halaag ha ku ridinina, waa laynaga reeba taas. Waana maxay saxaabada fasiray? Waa jihaadka ka teginina wey. Oo haddaad adduunyadaada ku mashquushid iyo danahaaga adiga kuu khaaska ah, Ilaahay diintiisana aad gacan bidixaysid oo jihaadkii gacan bidixaysid, alla Ilahay waad halaagsantay. Qodobka labaad, wa axsinuu, samafala. Ixsaanku waa laba qaybood. Ixsaan cibaade ah oo maxay? An tacbud Allaha kaannaka taraah, inaad Ilaahay u caabudid sidii adoo Alla arkayoo kaleeto. Cibaadada aad caabudaysid Ilaahay waad sugeen, hadday soon tahay, hadday xaj tahay, hadday jihaad tahay, hadday sadaqa tahay, silatul arxaam hadday tahay, cibaado kastoo aad samaynaysid, cibaado aad sugaysood Ilahay ku raaligelinaysid wey. Wa axsinuu waxaa labaadoo soo gelaya khalqiga Ilaahay inaad ixsaan u samaysid, gaalkooda iyo mu'minkooda iyo muslimkooda iyo xayawaanaadka kaloo xataa caadiga ah maalaa yacqilkaa, kulli khalqiga Ilaahay inaad ixsaan u samaysid. Wa axsinuu, sababtu waxa weeye in Allaha yuxibu lmuxsiniin. Ilahay dadka muxsiniinta waa jecel yaha. Mar hadduu jecel yahana Ilahay ruuxuu jecel yaha waa jannaynaya. Haddaad rabtid Allah inuu ku jeclaado, khalqigana uu ku jeclaysiiyo, jannadana uu ku geeyo, ha lagaa helo ixsaan. Wa axsinuu. Sifooyinka Ilaahay waxaa ka mid ah alxubu, inuu wax jeclaado. Jacaylka Ilaahay uu wax jeclaado waa mid ka duwan jacaylka inaga makhluuqa waan isjeclaano. Keena waa mid makhluuq, kan Ilaahayna waa mid khaaliq, isma shabahaan marka. Wa anfiquu, bixiya, fii sabiilillaahi, jidka Alle wax ku bixiyay, jihaadka iyo keyrkiiba. Walaa tulquu, ha ku ridinina, biaydiikum, gacmihiinna, ila tahlukati, halaag. Wa axsinuu, hagaajiya wax kastoo wanaag oo infaaqa iyo wax kalaba ah. Ina Allaaha Alla yuxibu, wuu jecelyahay, almuxsiniina, kuwa samafalayaasha ah. Wa atimuu, dhammaystira, wa atimuu, dhammaystira, alxaja, xajka iyo waalcumrata, cumrada, lilaahi, Ilaahay dartii u dhammaystira. Xuquuqdooda guta, siday yihiin uga soo baxa. Fa in uxsirtum, haddii la idin sharo oo la idiin diido. Maxaa la idiin diiday? Soo atimu lama odhan. Itmaamkii idinkoo acmaashii xajka usoo qasday ama cumradii ku jira baa lagaa hor istaagay, waa lagaa sharay, khalaas, inaad dhammaystiratidba waa awoodi weyda, cadow kaa xoog badan baa ku haysta. Fa in uxsirtum, haddii la idin sharo oo laydinka hor istaago, maxaa xal ahoo la samaynaya? Famastaysara fa calaykum, korkiina waxaa ahaaday maa wixii istaysara fududaada oo min alhadyi, hadyi ah, xoolo neef ari ah. Walaa taxliquu, ha xiirinina, ru'uusakum, madaxyadiinna, xataa yabluqa. Ma madaxa la xiraa mise timaha? Yaa timaha la xiraa, soo maa? Marka madaxii baa la ishaa meesha la sheegay. Walaa taxliquu ru'uusakum, madaxiina ha xiirinina. Madaxana loolama jeeda, wixii madaxa ku yaallaa loo jeedaa. Waa waxay meeshay odhan jireen waa itlaaqu lmaxalli wa iraadat lxaali. Maxalkii oo madaxaa la cabiray, waxaa loo jeedana waxa weeye waa xaalkii dhex deganaa, wixii dhex deganaayo timaha weeye. Walaa taxliquu, ha xirinina, ru'uusakum, madaxyadiinna, xataa yabluqa, ilaa uu gaaro, alhadyu, hadyigii lasoo sheegay. Soo lama odhan famastaysara min alhadyi? Hadyigii lasoo sheegay ilaa uu gaaro maxillahu, makaanu xalaalowgiisa iyo meeshii lagu gowrici lahaa.
Ilaa halkaa laga gaara marka ma xalaaloobaysaane, ha xiirinina. Faman qofkii kaana ahaaday minkum idinka xaggiinna xaaluu ka ahaaday mariidan mid xanuunsan, ow bihi ama asaga uu ku sugan yahay adan dhib oo min ra'sihi madaxana uu kaga sugan yahay, ow bihi ama asaga waxaa ku sugan adan dhib min ra'sihi buuna kaga sugan yahay madax, sida waxa weeye injirtoo kale ama dhafoorkaa xanuunaya waxyaala la midkaa, oo markaas timihii xiira asagoo muxrim ah, fa fidyatun fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday fidyatun ayaa ahaatay fidyo, oo maxay tahay? Min siyaamin soon ah, waa 3 maalmood, aw sadaqatin ama sadaqa ah, waa 3 suus iyo wixii la mid aho beledkiisa quudka laga isticmaalo waxaa qaalibkaa ah, 6 maskiina la siinayo, ow nusukin ama gowraca, neef arya iyo wax la miduu gowracaya, neef arya ayuu gowracayaa weeye. Fa idaa goortii amintum aad aamin noqotaan, faman qofkii tamataca cumraysta bilcumrati cumro ila alxaji xaj inta laga gaaro, famastaysara fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday maa shaygii istaysara fududaado oo min alhadyi hadyi ah. Faman qofka lam yajid aan helin, fa siyaamu 3 ayaamin 3 maalmood soonkood baa korkiisa ahaatay oo filxaji xajka dhexdiisa iyo wa 7 7 bari soonkood oo idaa wakhtigii la soomaya rajactum aad noqotaan. Tilka taasi casharatun waa 10 kaamilatun dhammaystiran. Daalika xukumkaas la soo sheegay oo hadyiga inuu waajibaya ah ama soonka qofka mutamaticana xukumkaasu uu u yaallo, daalika xukumkaasi liman ruux buu u sugnaaday lam yakun ahluhu ehelkiisu aysan ahayn xaadirilmasjidi masaajidkii kuwa degan alxaraam ee xurmada lah, masaajidka xurmada leh dadkii aan deganayn weeye. Wattaqu llaaha alla ka boqo, waclamuu waxaad ogaataan anna allaaha alla shadiidu lciqaabi ciqaabkiisu inuu daran yahay. Aayaddan Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa xajka iyo aayaadka soo socda, waa aayaadkan soo socda. Ilaahay wuxuu ina faray atimu alxaja waalcumra, xajka iyo cumrada inaan dhammaystiro. Walaa tubtiluu acmaalakum, haddaad mar xaj bilowdid dhammaystir, xataa ha kaa fasaado. Haddaad cumro bilowdidna sidoo kaleeto waad wadi. Ayib, yaa loo xajinayaa ama loo cumraysanayaa? Lilaah, Allaahu keligii. Haddaad tidhaahdo waxaan u xajinayaa istustus, ama sidii odaygii Soomaaliyeed yiri lo'daydaan magac usoo bixinaya oo kale aad usoo xajidid. Nin lo' badan buu ahaa, nin kaloo saaxiibkiisaa la degan oo lo' badan leh, ninkan kaloo la degan baa marka waxa la yidhaha lo'dii xaaji hebel, mar walba lo'dii xaaji hebel, magacii baa soo karay. Marka sanadkii dambe wuxuu yidhi anna waa xajinahaya. Wiilkuu dhalaa la hadla wuxuu yidhi aabow lo'daasoon magac lahayn ha igu soo noqon bi, oo maxaan u socdaa bi aabe, waxaan u socdaba waa inaan lo'da magac usoo bixiyey bi. Ninkaa dhan oo kharashku ka baxayo Soomaaliya ka teghayo rafaadkaa marahaya, lo'diisuu rabaa lo'da xaaji hebel in loosoo inay u noqoto bas. Marka waxaasoo kaleeto xaj ma ah, wax Ilaahay ka aqbalayana ma ah. Wa atimu alxaja waalcumrata lilaah, Allah iskale camalkan, camal dhib badan weeye, mashaqadiisu badan tahay, Ilaahay u baraxtir keligii. Taas waa qodob. Qodobka labaad, adoo xajkii ku jira ama cumradii ku jira, caqabad hadday kugu timaado, ama cadow baa ku hor istaagay, ama waad xanuunsatay, ama sahaydii baa kaa go'day, wax kaa hor istaaga acmaashii xajka iyo cumrada inaad dhammaystiratid baa kugu yimid, ma la fahmo, adiguna adaan sababin. Waxaasu mar hadday kugu yimaadaan maxaad samaynaysaa? Waad xalaaloobaysaa, waad xalaaloobaysaa. Famastaysara min alhadyi, wixii kuu fudaadoo hadyiaad markaa samaynaysa. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxillah. Mar haddaad hadyi wadid, ilaa hadyiga aad ka gowracdid madaxa ma xiiri kartid yowmu naxri la gaaro. Marka meeshuu ku xalaaloobayay ilaa laga gaaro aad ku xalaaloobaysay madaxaas ma xiiraysid. Qofkii laakiin xanuunsan, injir baa gashay, ama waxa weeye madaxii baa xanuunay, busbus iyo waxbaa ka soo daatay, dhibaataa soo gaartay, timihii buu xamili waaya. Marka mar hadday qofku sidaa uu noqdo oo maa xanuunsan yahay ama madaxa kaga sugan yahay, timihii wuu xirayaa. Soo lama rabin inuusan timaha xiiran ilaa uu ka gowraco gowraca. Adoon meeshii gaarin baa timaha xiiraysaa. Mar hadday sidaa noqotay, dee waxaa kuu waajibaya fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Saddexdaa shay baa kuu waajibaysa: 3 maalmood soonkood, ama sadaqaad la baxaysaayo suuskii aan soo dhowrkii suus oo aan soo sheegnay ah, ama waxaad samaynaysaa dhowrka suusna waa 3 suus oo quutul qaalibka ah meesha magaalada aad joogto waxaa u badan oo la isticmaalo ah, Masaakiin lixaana siinaysaa, ama nusuk baad la imaanaysaa oo dabxi oo gowrac ayaad la imaanaysaa. Owda halkan ku taallana waa takhyiir. Oo maxaa hadda meeshan ku yaalla? Fa fidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk, soo maaha? Macnaha saddexdaa kaa rabtaad samayn kartaa: inaad 3 maalmood soontid, inaad saddex suus bixisid, inaad neef ariya gowracdid. Intaas midkaad rabtid ayaad samaynaysaa. Fa idaa amintum, haddaad aamin noqotaan oo awal cabsi iyo waxyaalaa jiray ee waxyaalihii jiray aad ka aamin noqotaan, cadowgii baad ka aamin noqoteen. Oo see uga aamin noqoteen? Cadowgaad ka baqayseenba waa tegay, ama baqdin bilaashaabaad ina haysay, cadowba ma jiro. Mar hadday sidaa tahay, faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Xajkaa saddex u qaybsama iyo cumrada marka laga hadlaayo: inuu qofkaanu qiraan yahay oo xajkii iyo cumradiiba uu isku soo daray, iyo inuu mufrid yahay oo xajkii keliya uu gooni usoo xajiyo, usan wax kale ku darin, iyo inuu yahay muctamir sida hadda badanaaba halkan laga sameeyo ah bisha Dilxija awalkeeda inta lasii tago oo maalmo lasii waxa weeye cumraysto oo la xalaaloobo, maalinka sideedaad oo yowmu tarwiya in xajka la xirto. Saddexdaasuu u qaybsama marka muctamir inuu qofku yahay, inuu yahay muqaarin wada xiriiriyey xajkii iyo cumradii isla soo niyooday, ma xalaaloobaya ilaa uu wada dhammeeyo. Inuu xaj keliya halkan ka niyooday, xajkaa keliya ilaa uu dhammeeyana ma xalaaloobaya asla. Ma la fahmo? Faman tamataca bilcumrati ila alxaji, mar haddaabaad muctamir tahay ood inta cumraysatay kabacdina xaj niyootay, gowrac baa kugu waajibay. Famastaysara min alhadyi. Qofkii aan hadyiga awoodin, 3 maalmood soonkood oo intuu xajka meeshaas uu jooga ah, iyo 7 beri oo markuu arladiisii u soo noqdo uu xajinayo, 10-kaa beri baa laga rabaa. Yaa waaye dadka noocaasi? Dalika liman lam yakun ahlu xaadir almasjid alxaraam. Waa dadka aan xaramka deganayn, dadka aan xaramka deganayn wey. Waa amaa dadka xaramka degan ayaga hawshaana uma taalo. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: wattaqullaaha, Ilaahay ka baqa. Maxaa lagaga baqaya? Acmaasha xajka iyo cumrada Ilaahay uga baqo. Waclamuu ana Allaha shadiidu lciqaab, Ilahay ciqaabkiisu inuu daran yahay oo haddaad acmaashaas ku dheeshid ciqaab Ilahay uu ku sugayo haddaan Alla isa kaa cafin. Wa atimuu, dhammaystira, alxaja, xajka, iyo walcumrata, cumrada, lilaahi, alla darti. Fa in uxsirtum, haddii la idin sharo oo la idinka hor istaago acmaashii xajka iyo tii cumrada, famastaysara fa calaykum, korkiinna waxaa aaday, maa wixii istaysara fududaaday oo min alhadyi, hadyi ah. Walaa taxliquuha, xirinina, ru'uusakum, madaxyadiinna, xataa yabluqa, ilaa uu gaaro, alhadyu, hadyiga, waa xoolihii la gowracayay, maxillahu, makaanu xalaalowgiisa. Faman ruuxii kaana ahaaday minkum, idinka xaggiinna xaaluu ka ahday, mariidan, mid jiran, aw bihi, ama asaga uu ku sugan yahay, adan, dhib, xaggee kaga sugan yahay? Min ra'sihi, madaxi, fa fidyatun, oo markaa timihii xiira, fa calayhi, korkii waxaa aatay, fidyatun, madax furasho, oo waa maxay? Min siyaamin, soon ah, aw sadaqatin, sadaqa ah, aw nusukin, gowrac ah. Nusukan maanta waa gowrac. Fa idaa goortii aamintum, aad aamin noqotaan oo cadowgii baad ka aamin noqoteen oo wuu noqday ama maba dhicinba, cadow ma jirin, faman qofkii tamataca, cumraysta, bilcumrati, cumro, ila alxaji, xaj inta laga gaaro, fa calayhi, korkii waxaa aday, maa shaygii istaysara u fudaado min alhadyi, hadyi ah. Faman qofka lam yajid, aan helin hadyigii, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkood ayaa korkiisa ahaatay oo filxaji, xajka dhexdiisa ah, iyo wa sabcatin, 7 maalmood soonkood oo idaa goortii a rajactum aad noqotaan. Tilka taasi casharatun, 10 beri weeye, kaamilatun, ee dhammaystiran. Daalika arrinkaasi oo addii hadyiga noocaasoo lasoo sheegay, liman ruux buu u sugnaaday lam yakun, uusan ahayn, ahluhu, qoyskiisu, xaadiri lmasjidi, masaajidkii kuwa degan, alxaraam ee xurmada lahaa, waa xaramkii baa loola jeedaa. Wattaqu llaha, alla ka boqo. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha alle shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay inuu yahay. Alxaju, xajka waqtigiisu, ashhurun, bilo weeye, macluumaatun, la isla yaqaanoo la og yahay. Faman qofkii farada, xirta, fiihinna, bilahaas dhexdooda, alxaja, xaj qofkii xirta, falaa rafatha, wax jimaac la yidhaahdo iyo muqadimooyinkiisa, walaa fusuuqa, wax macaasi la yidhaahdo, walaa jidaala, wax muran iyo dood la yidhaahdo, filxaji, xajka dhexdiisa ma ahaaninoo kuma sugnaan. Wamaa wax allaala wixii tafcaluu aad samaysaanoo min khayrin, wanaag ah, yaclam, wuu og yahay, hu shaygaas, Allaahu, alla waa ogyahay.
Watasawaduu, sahay qaata, fa inna khayra azaadi, sahaykan ugu khayr badan, attaqwa, alla ka cabsi weeye. Wattaquuni, aniga iga baqa, yaa ulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ahow, aniga iga baquu Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu sheegay subxaanah aayaddan xajku inuu yahay bilo macluumaadu la yaqaano. Bilihiisu waxaa weeye bisha Shawaal iyo Dulqacda iyo 10-ka beriyo ugu horreysa bisha Dulxija. Dulxija o dhanna culummada qayb baa ku sheegta. Saddexdaa bilood baa waxaa loo yaqaanaa ashhurulxaj, Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxija. Ilaahay wuxuu leeyahay faman farada, qofka marka isku faral yeela, fiihinna, bilahaas dhexdooda, alxaja, xaj. Se isugu faral yeela? Macnaha xaj buu xirta. Mar haddaabaad xaj xiratid, saddex waxyaalood oo aan laguu ogolayn bay ayaddaani sheegtay. Rafath. Rafath waa maxay? Waa jimaaca iyo jimaaca wixii muqadimo iyo hordhac u ah, gogol xaar, midna lama ogola. Qofkan waa xajiyey, xaj buu xirtay, cumruu xirtay, inuu baashaal iyo reera la dhaqan iyo xiriir gogoleed iyo howlaha ku mashquulaayay, qasadkii uu qastay iyadu waa isgefsan yihiin. Waa inuu joojiyo marka hawshaas ayada ah. Waxaa kaloo rafadka la yidhaahdaa hadalka macantarabaqashka homaalaayacniga ah iyo laqwiga iyo gefka iyo waxyaalahaas waa la yidhahda, iyana lama ogola. Walaa fusuuqa, faasiqnima waa maxay? Waa daacada Ilaahay oo laga baxo. Wax kasta oo daacada Ilaahay kaga baxaysidna lama ogola. Walaa jidaala fi lxaji, xajka dhexdiisa intaad ku jirtay muhiimad baad u timi, inaad tidhahda maantao dhan waxaan falanqaynayaa siyaasado iyo balaayo iyo adoo xajka ku jira intaad meel fadhiisatay, annaga ree hebela intaa meeshaas baan isku aragnaa aad tidhaahdid, oo la kala war qaato, oo meeshaas ayaa maanta oon shirar shirar gooniya la kala galo, wixii danta aho meesha loo yimidna lagaga tago. Walaa jidaala fi lxaji, walaa jidaala fi lxaji, dood iyo qarjajac iyo waxaan naf lahayn lama rabo. Ilaahay wuxuu leeyahy wamaa tafcaluu min khayrin, wax allaala waxaa samaysaan, hadday sadaqa tahay, hadday camal dheeraada tahay, hadday soon tahay, hadday sadaqa tahay, hadday silatu raxim tahay, Ilaahay waa ogyahay. Mar hadduu Ilaahay og yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idinka abaalmarinaya. Culummada qaar baa waxay leeyihiin ree Yaman baa waxay samayn jireen, waxay usoo xajin jireen ayagoo aan waxba sahay wadan. Markay soo xajiyaan ayagoon waxba sahay wadan bay dadkii u yimaadeen iyo dadkii xujaydahaba waxay ku noqonayaan culays: war xagga geeye, war kuwaan xagga geeye, war wax siiya. Ummaddii bay rafaad ku noqonayaan. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay watasawaduu, war sahay usoo qaata safarkiina dheer oo cibaadada ah, usoo sahay qaata. Fa ina khayra zaadi taqwaa, sahay waxaa ugu khayr badan is-ilaalin. Maxaa la isku ilaaliyaa? Waxaad isaga ilaalisid inaad bani aadam wax weydiisatid. Ma la fahmo? Fa ina khayra zaadi, sahay midka ugu khayrka badan waxa weeye waa midkaad isaga ilaalinaysid bani aadam inaad dawarsato, gacanta u hoorsatid oo tira waxay siiya. Fa ina khayra zaadi taqwa, alla kacabsigiioo guud ahaanna wuu soo gelayaa, sababtoo ah inaad bani aadamka baryadaada ka daysatid waa qayb alla kacabsiga ka mid ah. Ilahi wuxuu leeyahy wattaquuni yaa ulil albaab, dadka caqliga u saaxiibka ahow, aniga iga baqa. Maxaa iyaga gooni loola hadlay? Ayagaa waxay yihiin waanada iyo wacdiga Alle kuwa ku intifaaca, kuwa dhuuxa, kuwa dhaxla, kuwa wax ka faa'iidaysta. Alxaju, xajku, ashhurun, bilo weeye, macluumaatun, la ogyaho, la yaqaan. Faman, qofka, farada, waajib yeela, fiihinna, dhexdooda naftiisa ku waajib yeela, alxaja, xaj oo hadda xirta, falaa rafatha, wax jimaac la yidhaahdo, walaa fusuuqa, wax faasiqnimo la yidhahdo, daacada alloo laga baxo, walaa jidaala, wax muran iyo qarjajac la yidhaahdo, filxaji, xajka dhexdiisa ma ahaanin. Wamaa, wax allaala wixii, tafcalu, aad samaysaanoo, min khayrin, wanaag ah. Ha alfaadda cumuumka faa'idaysay ka mid taha maadaanoo kaleeto. Wax allaala waxaad faa'iiday samaysaanoo khayr ah, noocu dooni ha noqdo, ha yaraado ha badnaado, yaclam, wuu ogyahay hu shaygaas Allahu Alle. Waxaad khayroo samaysay Ilaahay ma mooga, sharkana waa la mid. Watasawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, sahay midda ugu khayrka badan, attaqwaa, alla ka cabsi weeyaan. Wattaquuna, aniga iga baqa, yaa ulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka aho. Laysa, ma ahan, calaykum, dushiina miduu ku sugan yahay, junaaxun, dembi, an tabtaquu fii an tabtaquu, inaad dalabtaan, fadlan, risaq oo min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ka ahaaday, oo tijaare iyo wixii la midkaa ah xajka dhexdiisa. Fa idaa afadtum, markaad shubantaan, min Carafaatin, Carafo markaad ka soo dhaqaaqdaan, oo haddee bacda alwuquuf weeye, markii aad Carafo intay istaagteen ka soo dhaqaaqaysaan, fadkurullaaha, alla xusa, Waa marka aad Musdalifa baridaan kabacdii, talbiye iyo tahliil iyo duco cinda almashcari, mashcarkii agtiisa, mashcarkii alxaraami ee xurmada lahaa. Culammada qeyb ka mid waxay mashcarulxaraamku waa Musdelifada laftirkeedaba mashcarulxaraamku. Qolyana waxay leeyihiin waa buur Musdelifa aakhirkeeda ku taalla weeye. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, ka hidaayatihi iyaakum, hanuuninta uu idin hanuuniyey, macaalimta diintiina idinku hanuuniyey, xajkiina si aad u gudun lahaydeen uu idinku hanuuniyey, Ilaahay u xusa subxaana wa tacaala. Wain kuntum, waxaad ahaan jirteen, min qablihi, arrinkan ka hor waxaad ahaan jirteen, hidaayadaas Ilaahay ka hor, la min addaalliina, kuwa dhunsan ayaad ka mid ahaan jirteen. Ayaddan Ilaahay wuxuu ina barayaa markaad xajka u soo qasadid ood xajka gudanaysid inaad beec iyo waxyaalo la mida markaad acmaasha xajka dhammaysatid intaad alaab horay usii qaadatid, hadhow aad tiraahda haye xaraashkii xoolo jaban, waa kuu bannaanta. Adoo Carafa taagan inaad maanta dhan wax wareejisid maaha waxa laga hadlaayo. Ee waxaa laga hadlahayaa acmaashii xajka iyo dadku markay gutaan iyo in alaab iyo meeshii intaad dhigatay aad tira war waxa laga iibsado, waa wax caadi oo bannaan. Fadlan min rabbikum ayaana dalba, waa risqi Ilaahay uu idin siiyey. Mashcarulxaraamka iyo Musdelifana waa in Ilaahay lagu xuso, duca iyo takbiir iyo alla weyneyn lala yimaado. Ilahay wuxuu leeyay wadkuruuhu kamaa hadaakum. Yaa idin hanuunshay acmaashan xajka? Yaa idin baray daacooyinka sida loo kala sameeyo? Ashhurulxajka yaa idin baray? Sahayda yaa idin baray? Allah. Wain kuntum min qablihi, waxaad hadda ka hor ahaan jirteen intaan Ilaahay idin hanuunin ka hor dad dhunsan. Yaa ku hanuunshay? Allah. Allihii ku hanuunshay xus. Laysa, ma ahan, calaykum, dushiina miduu ku sugan yahay, junaaxun, dembi, an tabtaquu, inaad dalabtaan, fadlan, risqi oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaaday. Fa idaa afadtum, markaad ka soo shubantaan oo ka timaadaan, min Carafaatin, Carafo, fadkurullaha, alla xusa, cinda almashcari, Musdelifa, Musdelifada alxaraami ee xurmada lahayd agteeda. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, siduu idiin hanuuniyey darteed. Wain kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, min qabli hidaayatihi, Ilaahay hanuunintiisa ka hor, la min addaalliina, kuwa dhunsan. Uma afiiduu, shuma, dhaqaajiya. Quraysh baa lala hadlayaa. Min xaysu, meesha, afaada, ay ka shumayaan oo ka dhaqaaqayaan, annaasu, dadku, oo Carafa waxa weeyaan baa laga hadlayaa. La istaaga dadka Carafo markay istaagayaan. Uma afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfirullaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ina Allaaha, alle, hafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun, ee naxariis badan. Aayaddan culimmadu waxay leeyihiin waxaa laga hadlayaa qolyihii Quraysheed oo Maka deganaa. Dadku markay Carafo istaagayaan, ayagu waxay samayn jireen Musdalife iyo meelahaasay istaagayaan, wayna iskala weynaan jireen inay dadka la istaagaan Carafo iyo meelaha la midka ah. Ilaahay ayagii buu la hadlayaa, wuxuu leeyahaa uma afiiduu min xaysu afaada naasu. Ummadda islaamka ah oo xajinaysa meesha ay ka xajinayso iyo meelaha ay ka shumayaan iyo meelaha ay ka dhaqaaqayaan raaca. Ummaddaad axkaamta la wadaagtaan, wax aad kaga duwantihiin acmaasha xajka oo la yidhahdo intaan Quraysh bay gooni u tahay ma i jirto. Sameeyaali marka Carafo soo ma istaagaan ummaddu, la istaaga. Amar baa lagu siiya marka. Uma afiiduu, shumoo dhaqaajiya, min xaysu, meesha, afaada, ay ka shumayaan, annaasu, dadku. Wastakfirullaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ina Allaaha, alle, hafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun, ee naxariis badan. Fa idaa, goortii, qadaytum, aada gudataan, manaasikakum, cibaadooyinkiina xajka markaad gudataan. Manaasikakum taasa maanta loo waa cibaadadii xajka oo ramyuljamrat alcaqaba aad la timaadaan oo dawaafkii aad la timaadaan iyo waxyaalihii la midka ahaa oo Mino iyo waxyaalaha la midka aad soo martaan, acmaashaa markaad la timaadaan, fadkurullaaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum, xusitaankiinoo kale mid la mid ah, aabaa'akum, aabbayaashood aad xustaan, ow ashadda, ama mid ka darnaansho badanba xusa, dikran, xagga xuska. Fa minannaasi, dadka waxaa ka mid ah, man duul yaquulu, odhanaya, rabbanaa yaa rabbanaa, anaga rabbigeenow, aatinaa, nasii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, wal xaal maa lahu, asaga aysan u sugnaan, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, min khalaaqin, wax nasiib ah. Ama wamaa lahu, asaga uma sugnaan, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, min khalaaqin, wax nasiib iyo dheef ah. Wa minhum, dadka waxaa ka mida, man duul yaquulu, odhanaya, rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, aatinaa, nasiih, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, wanaag, wa fil aakhirati, aakhira dhexdeedana, xasanatan, wanaag, waqinaa, Ilaahu naga dheereeyo, naga ilaali, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Ulaa'ika, kuwaasi, lahum, ayaga waxaa u sugnaaday labada qoloba, nasiibun, dheef, mimaa wixii kasabo ay shaqaysteen. Wallaahu, Allana, sariiculxisaabi, xisaabkiisu miduu degdegaya weeyaano, khalqigiisa oo dhan maalin haafkeed wax la-eg ayuu Ilaahay ku xisaabinayaa oo maalmihii adduunyada ah.
Aayaddan culummadu waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu ka soo hadlay xajka. Markuu Ilaahay xajkii ka soo hadlay oo axkaamtiisii soo caddeeyey, buu haddana Ilaahay wuxuu daba dhigay Ilaahay in la xuso subxaanahu wa tacaala iyo dikriga Alle. Wadkuruuhu kamaa hadaakum waa laga soo hadlay. Haddana waxaa laga soo hadlay markaad acmaasha xajka dhammaysataan, fadkurullaha ka dikrikum aabaa'akum ow ashadda dikraa. Waa xus Ilaahay. Xajkii baa la caddeeyey. Markii xajkii axkaamtiisa laga soo hadlay, dikri iyo xus Ilaahay baa laga soo hadlay. Markii labadaa qaybood laga soo hadlay baa Ilaahay wuxuu sheegay dadka barya Ilaahay oo Ilaahay baryayaayay inay laba qaybood u qaybsamaan. Caqli ahaan haddii la yidhaahdana, xagga baryada dadku saddex bay u qaybsamaan. Qayb ka mid ihi adduunyo keliya Ilaahay weydiistaan, qayb labaadna adduun iyo aakharaba Ilaahay waa weydiistaan, qayb saddexaadna waxaa la yidhahdaa caqli ahaan aakhare keliya Ilaahay weydiistaan. Ilaahina wuu ka aamusayo in la sheega xataa kuwaas uma istaahilaan bale. Waa saddexdaa qol. Qolyo adduunyo keliya Ilaahay weydiiste, waxaa laga yaabaa maanta o dhan hadduu xajinayo, Ilaahu beerta ii barake, Ilaahu lo'da magac igu bixi, kuwaan haddee sheegayno oo kaleeto, Ilaahu lo'daas magac ay caan baxdo, Ilaahu waxa weye xilka aan ku guulaysto, Ilaahu waxa aan sameeyo, Ilaahu carruur aan dhalo, Ilaahu beesa fiican isi, waxaasuu maanta ugu ducaysanaya. Waxa ugu weyn uu ku haminayo waa adduunye bas. Ilaahay qolyaha waa xukuma, wuxuu yidhi: wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Wax ayaana aakhara kuma leh iyo nasiib bacow weeye qofkaas, waa ahlunaar. Qolyo labaadoo waxaa jira Ilaahay adduun iyo aakhara labadaba weydiisanaya. Weliba adduun iyo aakhara keliya ma aha, waxay leeyihiin xasanatu dunya iyo xasanatu alaakhira. Aakhira haddii la yidhahdo cadaabna waa ka jiraa, moogta. Adduun haddii la yidhaahdana adduun wax yaalo dhan ma wada ficnay, fitan iyo balaa ka jirta. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana. Adduun iyo aakhiraba wanaag bay Ilahay weydiisanaya. Culammadu waxay isku khilaafeen xasanatu dunya waa maxay. Qolyaha waxay yidhahdeen waa gabar qurux badan Ilahay inuu ku siiyo. Qolyana waxay yidhaahdeen waa carruur. Qolyana waxay yidhaahdeen waa maal. Waxaa raajix ah wax kasta oo adduunyada ku wanaagsan xasanatu dunyaa wey. Caruurta, awlaadda, toosnaanta, caafimaadka, sixada, risqiga waasica, guriga waasica, nolosha waasica. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana. Balo fahmi. Markaad xasana ku haysay hal meel keliya ha ku dhegsanaysa, hal meel keliya bahashu kuu saaraan diiraddu. Rabbanaa fi dunya aatinaa fi dunya xasana, islaan quruxsan. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, guri quruxsan, bas intaa keliya ha ku kaabsan. Ufuqaaga iyo maskaxdaada ballaari, wax kastoo baahidaada adduunya Ilaahay weydiiso. Sidaa awgeed baa Nebiga sal alla alay wasalam hadduu ducaysanaya waa ku ducaysan jiray. Haddii la yidhahdo qof u duceena, iyaduu ku ducayn jiray. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana waa ku ducayn jiray. Ayib, wa fi laakhirati xasana. Xasanatu laakhira waa maxay? Qolyaha waxay yidhahdeen waa xurulciinta bas. Ayadana waxaa raajixa wax kasta oo jannada Ilaahay yaalla oo ishaadu ay ku qabowsato oo naftaadu ay jeclaysato waa xasanatu dunya. Ma la fahmo? Ya xasanatu laakhira, xasanatu laakhira wey. Qolyaha saddexaad oo yidhi aakhira keliyaan Ilaahay weydiisanayna, adduun shuqul kuma lihiin, hawshaas uma bannaana. Ilaahina waa ka aamusa. Waxay uga aamuso Ilaahay wuxuu uga aamusay yuu qabaan kuwaas. Sababtu waxa weeye bani aadam baa layahay, adduunyadan inta la joogo nolosheenna mashaakil laga waayi maayo, dhibaatooyinka adduunyadan ka jirana iskama difaaci kartid. Ma la fahmo? Inaad marka tidhaahda Ilaahu dhibka adduunya iga hay oo dheefta aakhira isii, Ilaahu xanuunka iga caafi, Ilaahu gaajada iga saar, Ilaahu faqriga iga saar, Ilaahu waxa weeyaan cadowgaan iga qabo. Ilaahay baad u baahan tahay 24-ka saac inaad baridid. Marka haddaad tidhahda keliya Ilaahu janno bas, janno bas, janno bas, war adeerow hawl kale aad u baahan tahay adduunyada ka jirta Ilaahay bari, iyaduna way jirtaa. Marka dadku markaa qaabkaasay u qaybsamaan. Sidaa awgeed weligaa Ilaahay aakhiriya adduunba wanaag weydiiso, mid adduun iyo mid aakharaba. Qaybta ku saabsan fa idaa qadaytum manaasikakum fadkurullaha ka dikrikum aabaa'akum, aabbayaashiisaa u xustaan waa maxay? Carab waxay samayn jireen maalmaha xajka unbaa la is arki jira. Markii xajka la dhammaysto qoys walba meel buu degan yaho ku noqon jiray. Maalmaha xajka marka la isu yimaado, acmaashii xajka la guto, baa suuq weyn oo Cukaada la yidhahda intee la isugu tago baa qoys walba waxay keensanayaan ninka reerkaas ugu aftahansan uguna gabayaasan. Waxaa la sheegaa qaarkood waxaa la odhanhayaa inta wax loo qabto, hal saac baad gabyaysaa, halkaas saacaad gabyaysay erey mar afkaaga ka soo baxayuusan dib ugu soo noqoni. Intaa gabay baad wadaysaa inta fasaaxada iyo aftahanimada laga gaaray. Hal mara ninkii erey uu mar sheegay intuu gabaygaa waday ku soo celiya, waxaa leeyahay gabayaamatiida fadhiiso.
Intaa maxaa la sheegayaa? Aabbayaashayaasaa ahaan jiray, awowgey baa deeqsi ahaan jiray, awowgey salo sii dhalay boqor buu ahaa, kaasuu saasuu ahaan jiray. Acmaashii xajka markay dhammeeyeen waxay ku dhammeeyeen faanta. Maadaamay kuwaasu qaabka aabbayaashood u sheeg sheegi jireen, idinku acmaashii xajka markaad dhammaysataan inta cukaado tagtaan ha isu faantaminine, fadkurullaaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Waxa weeye aw ashadda dikra, sidaad aabbayaashiin u xusi jirteen si ka fiican Ilaahay u xuso, talbiyada, istikfaar. Oo haddii acmaashii xajka dhammaatay, maaha inuu dikriga Ilaahay dhammaaday. Ha noqonin qof qaafil ah. Uma afiiduu, fa idaa qadaytum, markaad gudataan, manaasikakum, acmaashiinna xajka, fadkurullaaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum, idinka xuskiinna wax la mid ah, aabaa'akum, aabbayaashiin aada xustaan, ow ashadda, ama wax ka darnaansho badan, dikran, xagga xuskaba. Sheegsheegga Alle aad sheegsheegaysaan iyo kan aabbayaashiin, kan Allahaa bato. Waayo, waxaa la yidhahdaa man axabba shay-an akthara dikrahu, qofkii shay jecel sheegsheegiisu badiya. Haddii marka aabbaha iyo Alle sheegsheegu kan aabba ku badan yahay, annaga ree hebela, aabbahay miyaa taqaanaa, awowgay miyaad, maanta o dhan intaa ku celcelisid, war adeer, Ilaahay xus, Alla ka jeclow subxaana wa tacaala. Waxay leeyihiin culummadu, acmaashii xajka marka la gutay Ilaahay xusa baa leeyihi. Acmaashii Ramadaanka markay xala soo dhammaanaysana waxaan soo marray walitukmilu ciddata walitukabiru llaaha calaa maa hadaakum. Ilaahay xusa. Dikriga Ilaahay iyo marka cibaadooyinka gabagabadoodu calaaqay leeyihiin. Marka waa khitaam wanaagsan. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man dad yaquulu odhanaya rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, aatinaa nasii fi dunyaa, adduunyada, adduunyo Ilaah nasii, adduunyo Ilah wax nagu sii. Wamaa lahu, asagoo uma sugnaan, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, min khalaaqin, wax nasiib iyo ayaana kuma leh. Wa minhum, dadka waxaa ka mida, man duul yaquulu odhanaya rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, aatinaa nasii fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, wanaag, wuxuu doonay wanaaggaasu ha noqdo, wa fil aakhirati, aakhira dhexdeedana, axsanatan, wanaag, waqinaa, Ilaahu naga ilaaliyo, naga dheeree, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Ulaa'ika, kuwaas, ninba dhan u badi, nin walba waxbuu Ilahay weydiisay, soo maaha? Nin walba camal buu la yimid. Ulaa'ika, kuwaasi, lahum, ayaga waxa u sugnaaday, waa labadii qoloba, nasiibun, dheef iyo ayaan bay leeyihiin, mimaa kiibayna kaleyn iktasabo, kasabo ay shaqaysteen, mimaa kasabo, waxay shaqaysteen. Dee qolyahana adduunyo keliya Ilaahay weydiisteen, ama way helin ama way waaye. Qolyahana adduunyo wanaagsan iyo aakharo wanaagsan bay Ilaahay weydiisteen. Nin walba marka wuxuu shaqaystuu leeyahay. Wallaahu Allana sariicu lxisaabi, xisaabkiisu miduu degdegaya wey. Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.